Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Faysal Cali Waraabe ayaa, daawadayaal, soo bandhigay xog la yaab leh oo dabcan ku saabsan musuq maasuq ay sameeyeen haatan madax ka tirsan siyaasadda Somaliland, kuwaasi haatan raba in mar kale dib loo doorto. Faysal Cali Waraabe ayaa fariin adag waxa uu la wadaagay sidoo kale taageerayaashiisa oo uu sheegay in isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro aanay ku tartami karin gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu Faysal Cali Waraabe yahay mulkiilaha magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Cirona uu yahay qof u shaqeeya cadowga Somaliland, islamarkaasina uu rabo in Somaliland uu ku celiyo gudaha Soomaaliya. Sida haatan uu sheegay Faysal Cali Waraabe, waxa uu soo bandhigay lacag tira beel ah oo Faysal Cali Waraabe uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro looga soo diro gudaha Soomaaliya, islamarkaasina uu yahay qof wakiil u ah Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Qatar oo isku daaban, islamarkaasina uu yahay mid isagu la shaqaysta kuwaasi haatan kana soo horjeeda jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Warka Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu soo dhigay hanti la yaab leh oo dhacay siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasi oo uu sheegay inuu hanti tira beel ah ka dhacay mashaariicda horumarinta ee haatan lagu weynaa lagu rabay in lagu horumariyo magaalada Hargeysana biyo lagu sameeyo, kuwaasoo ay ka mid yihiin Xumba Weyne. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa lacagtii lagu horumarinayay ayaa uu sheegay inuu dhacay. Muuqaalo halis ah oo halkan uu Faysal Cali Waraabe kusoo bandhigay xog la yaab leh ayaan daawada halkan kugu hayaa ee warka Faysal Cali Waraabe ila buga waa kane.
Fartiina ha isku qixinina, fartiina ha isku burburinina. Ana waa kursi aan umada qaran baan doonay in qaran noqotaan, wax doonaysa ayna wax noqotaan, oon sharaftii 60kii lahayn soo ceshano, oona sharaftii aan ku lahayn Hawd and Reserve soo celino, oo sharaftii aan ku lahayn Jabuuti soo celino, oo qabkii aan abaabashay inagu abuuray inay soo ceshataan baan doonaya. Maanta waa aragtaa halkaan maraya, magaciina halku marayo, ragga inoo soo ba-aya waad aragtaa. Xasan Sheekh baale ma bixin kara dekadooda iyo baddooda. Ya Fiqi waa kale waan kala diraya. Waxaa ka kaca, ha la ficiltamina, ha eegina. Family baynu nahay, family baynu eegnahay. Halkan isku muuqda ee Burco ku heshiin waayey campaignkii, maanta beritaan ku heshiin maaya xukunka. Buurahay isku geli doonaan, ya shabaaday isku samaysan doonaan. Dib bay dadkeena masaakiinta inay biyo siinin, inay waxbarasho siinin, inay caafimaad siinin, inay light siinin, inay biyo siinin, aanay shaqo abuurin. 14 sano haysay Kulmiya hayay. Waxaan xumaan ahayn iyo kala ka ahayn iyo ficiltan ahayn iyo cadowga inuu nogliyey. Dib meeday hawadeydii? Orod eeg airportkeena, 2 milyan baa lagu dhisay ka Jigjiga, 10kii milyan maya, 10kii milyan biyo xidheenka lagu qabtay maya. Lacagtii meeday? Daarihii, hantidii qaranku meeday? Shacabkii mee? Ragayda hor ordaya. Maanta waxaan leeyahay, maalinta weliba waan soo baxayna 23kan leenahay. Shacbiga reer Somaliya, inagu xusbigayga ama waxaan ahay dadkayga, tolkayga waa shacbiga reer Somaliland. Inaan badbaadiyo oo caruurtooda badbaadiyo, oon ana insha Allah noqdo amiin qawi aan noqdo ayaa aan ku talagalay. Aakhiradayda inaan meel wanaagsan ka helo ayaan doonaya insha Allahu tacaala. Adduun wax ku fari maayo waxaan, laakiin idinku wax noqotaan baan doonaya. Maalinta horta Hargeysana waa inaynu Hargeysa sheeganaa haddaynu nahay reer UCID. Hargeysa it's mine, waata magaaladeydii. Faysal Cali Waraabe maxay igula tartami karaa Hargeysa? Xaaraan bay ka tahay. Ayna ceebeynina, ya ayna ceebeynina. Ma Muuse igula tartami kara? Ayna ceebeynina ya. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, aynu dalkeena wada badbaadino. Siyaasiyiintaas uma jeedaan, uma jeedaan kursi ba u jeedaan, iyaga isku xumaynaya. Waad aragta ciidam may ka hadlaan ciidamadeynii, may ka hadlaan maxaabiisteynii, may Xasan u jawaabaan, may Fiqi wax jawaabaan, maxay cod ka doonayaan? Dee Madaxweyne Muuse waad aragta halku ina dhigay, halku ina dhigay waa aragtaan. Maanta waxay ahayd inuu Maxamed Kahiniya dhaha ord, isagu iska tagaya. Ya saasay ahayd, saasay sharaftu ugu jirtay, sharaftu saasay ugu jirtay, sharaftu saasay ugu jirtay. Marka waxaan leeyahay aan midnimada ka shaqeyno. Waxaan leeyahay ragga ila tartamiyo ka adkaada ragga afxumada sameynaya agtiina jooga. Dadka war wanaagsan u sheega. Faylashii hore iyo lasoo faqin. Maanta waxaa loo baahan yahay in hore u soconno, cadowga u midowno, wixii inay dhexdeen aan dhulka aan dhigno.
Taariikhda ayna kala xusi doonta, insha Allahu tacaala. Laakiin maanta midnimo ayaynu kaga adkaana cadowgeyna. Midnimo, shacbiga masaakiinta ha kala kaxaynina ee wada dhashay ilaa Dhahar ilaa Lahoy Caddo, waa dad walaal ah, isku luqada, isku dhaqan ah. Maxaan kaga doonaya Soomaaliya? Isku dhaqan baynu nahay. Marka walaa waxaan leeyahay, nabad ku seexda, nabad baan ku footay. Fartiina ha isku qixinina, fartiina ha isku burburinina. Ana waa kursi aan umada qaran baan doonay in qaran noqotaan. Wax doonaysa ayna wax noqotaan oon sharaftiin 60kii lahayn soo ceshano, oona sharaftii aan ku lehayn Hawd and Reserve soo celino, oo sharaftii aan ku lahayn Jabuuti soo celino, oo qabkii aan abaabashay inagu abuuray inay soo ceshataan baan doonaya. Maanta waa aragtaa halkaan maraya, magaciina halku marayo, ragga inoo soo bu-aya waad aragtaa. Xasan Sheekh baale ma bixin kara dekadooda iyo baddooda. Ya Fiqi baa kale waan kala diraya. Waxaa ka kaca, ha la ficiltamina, ha eegina. Family baynu nahay, family baynu eegnahay. Raggan isku muuqda ee Burco ku heshiin waayey campaignkii, maanta beritaan ku heshiin maaya xukunka. Buurahay isku geli doonaan, ya shabaaday isku samaysan doonaan. Dib bay dadkeena masaakiinta inay biyo siinin, inay waxbarasho siinin, inay caafimaad siinin, inay light siinin, inay biyo siinin, aanay shaqo abuurin. 14 sano haysay Kulmiya hayay. Waxaan xumaan ahayn iyo kala ka ahayn iyo ficiltan ahayn iyo cadowga inuu nogliyey. Dib meeday hawadeydii? Orod eeg airportkeena, 2 milyan baa lagu dhisay ka Jigjiga. 10kii milyan maya, 10kii milyan biyo xidheenka lagu qabtay maya. Lacagtii meeday? Daarihii, hantidii qaranku meeday? Shacabkii mee? Ragayda hor ordaya. Maanta waxaan leeyahay, maalinta weliba waan soo baxayna 23-kan leenahay. Shacbiga reer Somaliland, inagu xusbigayga ama waxaan ahay dadkayga, tolkayga waa shacbiga reer Somaliland. Inaan badbaadiyo oo caruurtooda badbaadiyo oon anna insha Allah noqdo amiin qawi aan noqdo ayaa aanu ku talagalay. Aakhiradayda inaan meel wanaagsan ka helo ayaan doonaya, insha Allahu tacaala. Adduun wax ku fari maayo waxaan, laakiin idinku wax noqotaan baan doonaya. Maalinta horta Hargeysana waa inaynu Hargeysa sheeganaa haddaynu nahay reer UCID. Hargeysa, it's mine, waata magaaladeydii. Faysal Cali Waraabe maxay igula tartami karaa Hargeysa? Xaaraan bay ka tahay. Ayna ceebeynina, ya hayna ceebeynina. Ma Muuse igula tartami kara? Hayna ceebeynina. Ya marka waxaan leeyahay, walaalayaal, aynu dalkeena wada badbaadino. Siyaasiyiintaas uma jeedaan, uma jeedaan, kursi bay u jeedaan, iyaga isku xumaynaya. Waad aragta ciidamay.